Asalaamu calaykum asxaabey, waa idin wada salaamay. Sidaa u dhantihiin, saalaan saraan hawada idiin soo marinaya. Marka dowladda hadeertaneeto ayaan dhexdaas waxay dhahda horta hore aan muxuu ahaay taas idiin sheego, waa la joojinaya lacagta Household Support Fundka, waa la joojinaya. Waxay ku eg tahay, ay dhaheen, March, bishaan hadda lagu jiro ayay ku eg tahay. Laakiin hadda way bedeleen arrintaas oo waxay dhaheen waxay soconaysaa ilaa 6 bilood oo kale, waa la kordhinayaa lacagtaas. Marka lacagta taas Household Support Fundka waxaa waa haddii lacala korontada aad dhiibi laadahay, gaaska aad dhiibi laadahay, frinjeerka aad dhiibi laadahay, frinjeerka oo kaa jaban yahay aad dhiibi laadahay, amaan frinjeerka oo kaa jaban yahay ama washing machine kaa jaban yahay, waxyaabahaas oo kale, ama raashin la'aan ay ku hayso, voucher ay ku siinayaan, ay lacagaha kale way kaa dhiibayaan, kuwa waaweyn le laga hadlaya. Marka fadlan fadlan la xiriira councilkiina. Council walbaba kan kale wuu ka duwan yahay, ogaada midow yahay. Aniga meeshaad degantahay ku xiran tahay, waa inaa adiga codsatid, waa meeshaad degantahay ka codsato. Ani kuma dhihi kari council hebelaa dhiibo, council hebelaa dhiibo, idinma dhihi kari, raalli ahaada. Laakiin se ka codsada, way dhibaan. Hadda waa lasoo ogolaaday. Magaceeda waxaa lahaa Household Support Fund. Mararka qaar food voucher ama waxyaabo badan ay dhiibaan. Marka waa sida xaaladaada ay tahay ku xiran tahay, ayagana waxay dhiibaan ayay ku xiran tahay. Soo dhawaada, asalaamu calaykum, sidaa u dhantihiinba.